Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya: ninkan horey waxa uu dilay Allaha u raxmadee Cabdikariim Bulxan. Maxkamadda markii lasoo horjoojiyey hadalkaa ayuu yidhi. Haddaba maxaad ku talin lahayd ninkan, in la geeyo tiirka mise in la cafiyo? Wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay Xarardheere iyo ajaaniib lagu laayay ayaan sidoo kale kuu baahinaya. Duqaymo culculusna waxa ay ka dhaceen Daarunimco oo Shabeellada Dhexe ah. Shabaabna jab xooggan ayaa lagu gaarsiiyey. Go'aan cusub ayaa laga soo saaray kuraasta bannaan ee baarlamaanka. Dowladdu war ayay ka soo saartay qaraarkii golaha ammaanka. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa, aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusubtahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanaya in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa u fariisatay kiiska ninkii dilay wariyihii warbaahinta qaranka degmada Caabudwaaq, Allaha u raxmadee, Cabdikariin Axmed Bulxan. Fadhiga maxkamadda ayaa ka qabsoomay degmada Caabudwaaq, waxaana si lala yaabay dembiga u qirtay ninkii la hor keenay maxkamadda ee loo haystay dilka wariyaha Cabdikariin Axmed Cigaal oo 23-kii bishan dilay wariye Cabdikariin Axmed Bulxan. Ayay maxkamaddu siisay fursad uga warbixiyo dembiga loo haysta, waxa uuna si cad u qirtay in Cabdikariin uu isagu dilay. Ninka dilka geystay ayaa codsaday in laga oofiyo xadka qisaasta dilkii uu geystay weriye Cabdikariin Bulxan, taas oo dadkii fadhiga kasoo qayb galay aada uga yaabisay. "Walaalkay Cabdikariin Axmed Bulxan aniga ayaa dilay, weliba si bareer ah ayaan u dilay. Waxaan diyaar u ahay in xaqa la iga oofiyo oo shareecada Islaamka la imarsiiyo," ayuu yidhi Cabdikariin Axmed Cigaal oo si dhiiran uga hor hadlay maxkamadda. Qareenkii isku soo diyaariyey inuu u doodo ninkan dilka geystay ayaa garan waayey wax uu sheegay, waxa uuna maxkamadda u daayay go'aankeeda. Intaas kadib, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Cismaan Cali Huday ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda, isaga oo dil toogasho ah ku xukumay Cabdixakiin Axmed Cigaal oo ah qisaasta weriye Cabdikariin Axmed Bulxan. Kiiskaas ayaa waxa uu aad iyo aad u qabsaday baraha bulshada, waxaana dadka aada uga yaabay dhiiranaanta ninka dilka geystay oo maxkamadda ka codsaday in laga oofiyo xadka qisaasta ah, taas oo ah qisaastii Allah u raxmaday weriye Cabdikariin Axmed Bulxan. Dhanka kalena daawade, wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo gobolka Mudug: ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka iyo maamulka degmada Xarardheere oo iskaashanaya ayaa deegaanka Bacadka Faarax Aadan ku weeraray koox Shabaab ah oo la sheegay inay doonayeen inay soo weeraraan degmada Xarardheere. Dagaalkii ugu cuslaa oo afar jeer la isku rogaal celiyey ayaa ka dhacay halkaasi, waxaana la sheegay in aad loogu jebiyey kooxda Shabaab. Gudoomiyaha degmada Xarardheere Maxamed Yuusuf ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in dhowr jiho ay ka weerareen kooxda, islamarkaana halkaas ku laayeen, welina ay kusii eryanayaan dhulka hawdka ah. Gudoomiyaha ayaa sheegay in xubnaha ay ka dileen kooxda Shabaab gaarayo 30meeye ay ku jiraan ajaanib, islamarkaana dagaalkaas uu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee gobolka Mudug Shabaab ku gaara. Dhinaca kale, waxaan xiriir toos ah la sameynay dadka deegaanka, kuwaas oo inoo sheegay in dagaalku uu ku soo dhowaaday magaalada, balse markii dambe la jebiyey Shabaabkii halkaa ku sugnaa. Sidoo kale waxaa jira khasaare culus oo soo gaaray ciidamada deegaanka, waxaana magaalada Xarardheere la keenay meydad iyo dhaawacyo badan, sida ay warbaahinta Nuxurka Wararka u sheegeen dad ku sugan. Dhiilo colaadeed ayaa caawa ka jirta aagga magaalada Xarardheere, waxaana la isku hor fadhiyaa meel aan ka fogeyn magaalada. Goor kastana waxaa la filan karaa in dagaal uu ka qarxo, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada ka difaacaya halkaa ee Shabaabka hor fadhiya. Laba urur oo ka tirsan ciidanka Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah ciidamada Shabaab ka difaacaya degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Welina waxaa jirta ciidan yari, maadaama halkaas ay Shabaabka isugu geeyeen awoodooda, islamarkaana ay doonayaan in ay qabsadaan magaalada. Waxaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee halkaa ka soconaya ay tilmaamayaan guluf xoogan oo ka dhana Shabaabka.
Deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeelle Dhexena duqeymo culus oo ka dhacay ayaa lasoo warinayaa in Shabaabka jab xoogan lagu gaarsiiyey. Duqeynta dhacday kadib weerarka markii ay Shabaabka kusoo qaadeen halkaasi ayaa jab xoogan lagu gaarsiiyey Shabaabka. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ayaa sheegay in duqeynta kooxda lagu gaarsiiyey khasaare culus, kadib dib loo celiyey oo aagga Daarunimca ay Shabaabkii ka baxeen. Sidoo kale waxay intaa kusii dareen in haatan ay howlgallo ka wadaan halkaasi, kuwa oo lagu baacsanayo Shabaabkii weerarka soo qaaday. Maalmo kahor ayay ahayd markii ay kooxda weerar noocan oo kale ah ku qaaday fariisimo ay ciidamada dowladdu ku lahaayeen deegaano dhaco dhanka xeebta gobolka Shabeelle Hoose. Al-Shabaab oo weeraradaas u soo abaabushay si qorshaysan, islamarkaana kula dheelmatay xilli hore ay hurdayeen inta badan ciidamada ku sugnaa goobaha la weeraray, ayaa waxaa lagu dilay sargaal sare oo lagu magacaabo Liiban Golcad. Kooxda ayaa muddooyinkii dambe isku dayeysay in ay xoojiso weeraradeeda tooska ah oo ay ku beegsanayso xeryaha ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Baarlamaanku go-aan ayuu gaaraya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ee golaha, kaa oo ah midka 16aad ee guddigu uu yeesho. Kulanka waxaa goobjoog ahaa dhammaan xubnaha guddiga, waxaana looga hadlay arrimo xasaasi ah, gaar ahaan sida laga yeelayo kuraasta bannaan ee baarlamaanka. Sidoo kale ajandaha kulanka ayaa waxaa warbixinta gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo qaraarka buuxinta kuraasta ka bannaan baarlamaanka. Intaa kadib Sheekh Aadan Madoobe oo warbixin ka siiyey xubnaha guddiga joogtada ah ayaa la wadaagay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan shuruucda hortabinta u leh ee horyaalla golaha. Dhanka kale waxaa kulanka uu socday xubnaha sidoo kale ka qayb galay oo goobjoog ahaa mas-uuliyiin kala duwan. Kuraas badan ayaa ka maqan baarlamaanka, kuwa oo qaarkood doorashadii 2022kii uu muran ka dhashay kadibna dib loo dhigay, waxaana ka mid ah kursigii Fahad Yaasiin. Waxaa sidoo kale jira boosas kale oo bannaan kadib markii ay geeriyoodeen xildhibaanadii ku fadhiyay ka hor muddo xileedkii, kuwaas oo u baahan in hadda la buuxiyo. Qodobka ugu dambeeya haddii aynu eegno, daawadayaal, dowladdu waxa ay soo saartay war la xiriirta qararkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. War-saxaafeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey qarar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ka uu ku baaqaya xabad joojin degdeg ah oo ka dhacda Gaza. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in tallaabadaasi ay tahay mid horey lagu qaaday nabadda iyo xasiloonida gobolka. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in ay u ololeynayso soo afjaridda dagaalka ka socda Gaza. Soomaaliya waxay si degdeg ah ugu ololeynaysaa in lasoo afjaro iska horimaadka marinka Gaza si nabad dadka halkaa ku nool ay u helaan. Qaraarka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dalbanaya in si degdeg ah oo bilaa shuruud ah lagu joojiyo xabadda dhacaysa. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaano Allah.